لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa kelmadaheenii kookoobnaa ee aynu isku dhiirigelinaynay, ee dareenkeena kor aynu ugu qaadaynay, ee bisha Ramadaanna aynu runtii doonaynay inaynu ugu awoodeysano ama aynu camal wanaagsan qabanno. Waxaynu ku jirnay, walaalayaal, in khayrka loo tartamo iyo in hankeennu sarreeyo oo meel fog aynu wax ka eegno, waxaynu doonaynaana wax fog oo aynu xaqiijino uu noqdo. Man kaburat himmatuhu kabura ihtimaamuh. Qofka uu weynaado ama cidda ama ummadda ay weynaadaan hankooda iyo waxay doonayaan iyo higsigoodu, waxa ay doonayaan iyo ihtimaamkooda iyo doonistooda iyo dabagalkiisa iyo kartida ay u leeyihiin ayaa weynaada. Waman sharufat himmatuhu, qofka himmadiisu iyo hankiisu uu sarreeyana, cadumat qiimatuhu, qiimihiisaa sarreeya baa la yidhi. Qiimihiisu wuu kor buu u kaca. Buluuqu lqimati fii culuwi lhimma, inaad figta gaadhaa waxa ay ku xidhan tahay marba hankaagu intuu yahay iyo sida uu sarreeyo. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay hankeennu inuu sarreeyo. Sidaa darteed kitaabkeenna Qur-aanka iyo sunnada nebigu arrinkaas bay nagu rabaynayaan. Waxaa Qur-aanka kariimka ah ku sugan fii suurati Albaqara in Ilaahay yidhi jala wacalaa: famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi ddunya wma lahu fi laakhirati min khalaaq, waminhum man yaquulu rabbana aatina fi ddunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu. Dadkii waa laba noocu: mid hankiisu uu dhow yahay oo meel soke oo dhow wax ka arkaya, waxna ku qiimeynaya, wuxuu doonayaana wax yaroo soko uu yahay, iyo mid hankiisu sarreeyo oo uu fog yahay oo meesha uu doonaya ilaa aakhira uu xidhiidhsan yahay. Waxaa Ilaahay yidhi markaa dadkii waxaa ka mid a mid odhanaya adduunya umaan doonaya, xaalkiisu in yaroo adduunye abuu ku soo ururay, shaqo yar baan doonayaa, caafimaad baan doonayaa, tacliim baan doonayaa, in yaroo kooban. Wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, aakhire laakiin wax dheefa iyo nasiiba oo uu ku leeyahay ma jirto. Intan soke isaga aakhire uma taalo, kamana warwarayo, kamana fakerayo, laakiin adduunyada ayuu ka fakeraya. Marka Ilahay muxuu uhi? Kuwaasi aakhire waxba kuma leh, kuwaasi hankooda wuu gaaban yahay weeye. Meeshay waxay doonayaan iyo doonistooda iyo higsigooda aad buu u kooban yahay, kuwaas ma wanaagsana, Ilaahay baa diiday. Innaga muslimiinta waxaa lagu rabaynayaa inuu kaa ka duwanaado hankeenu, hankeenu inuu fogaado, adduunkana inaynu sida kani waxu doonayo u doonno, aakhirana inagu aynu waxa wanaagsan doonno. Wa minhum, waxaa ka mida dadkii, man yaquulu, mid leh, rabbanaa aatinaa, Ilaahow nasiih, fi dunyaa xasana, adduunyadan wanaag nagu sii. Caafimaadkii buu doonaya, oo cilmigii buu doonaya, oo akhlaaqdii wanaagsanayd buu doonaya, oo arsaaqdii buu doonaya, oo horumarkii adduunyuu doonaya. Sida kaasi u doonayey waa la mid, laakiin kani wuu ka handheeriyey, wuu ka fog yahay arrinkiisu. Waxa u raacday isaga waxa uu leeyahay wa fi laakhirati xasana, aakhirana Ilaahow wanaag isii, janno isii, raalli ahaanshahaaga isii, waxa wanaagsanee halkaa yaal Ilaahow isii. Waqinaa cadaaba annaar, naarta ololkeedii iyo cadaabkeedana Ilaahu naga badbaadi bay leeyihin. Wax xun oo dhan Ilaahu naga badbaadi, oo ay ugu horeyso naartu iyo ololkeeda iyo dhibteedu. Wixii ka sokeeyana maxaad u malaynayaa dhiba? Ilaahay wuu baryaya. Marka aayaddaas maxay nagu baraarujinaysaa? Waxay nagu baraarujinaysaa in arrinkeennu ilaa aakhiro xidhiidhsanaado, oo wanaagga aakhirana aynu doonno, ka adduunyana aynu doonno. Hanka la doonayaa waa hankaa. Waxaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama Ummadda uu ku rabeeyey in hankoodu aada u sarreeyo. Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi: idaa sa'altum Allaha, haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, fasaluuhu lfirdows, jannatulfirdowsa weydiiso. Jannooyinku waa ay kala duwan yihiin. Qofka janno galay nicmo ka maqani ma jirto. Qofka janno galay nicmo ka weyni ma jirto. Waxaa markaa layna leeyahay jannadii baa lagu leeyahay kala dooro, oo jannatulfirdows alaclaa dooro. Eg, Nebi Maxamed dad buu tarbiyadaynaya, xataa jannada ta ugu sarraysa adigu dooro. Waa tee jannadaasi? Fa innahu awsadu ljanna, jannada ta ugu fadliga badan weeye ee ay ka soo burqadaan webiyada waxa weeyaan jannada ku yaalla. Marka muxuu xadiidkaasi inoo sheegayaa? In laysku rabaynayo xataa arrimaha kuwooda sii sarreeya inaad doorato, jannada weliba ta ugu sarraysa firdowsa inaad doorato. Waa tarbiyad Nebi Maxamed inagu rabaynayo. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam siduu ummadda u rabaynayo saxaabadiisaa ka qaadatay. Hankaa uu ku rabaynayana runtii aad bay u fahmeen. Waxaa jira saxaabiga la yidhahdo Rabiica ibnu Kacb Alaslami ayaa wuxuu yihi nebiga sala allahu calayh wasalam ayaan agtiisa baryey, yani wuu ag seexday oo nebigu la joogay. Markaasaa nebiga wuxuu u ahaa xoghayn buu u ahaa, u shaqaysa, sekreteer u shaqeeya oo baahiyaha nebiga uu u baahan yahay u qabta ayuu ahaa. Waxaan u keenay buu yihi nebiga weysadii, biyihii uu ku weysaysan lahaa iyo baahiyihii uu u baahnaa. Nebigu waa arrinkaa isaga khidmadaa uu qabanaya ilmahaa yar uu ka helay. Nebiguna had iyo jeer wuxuu jeclaa inuu qofka uu abaalgudo. Markaasaa wuxuu igu yidhi buu yihi, markaan biyihii weysada iyo baahiyihiisii u dhammaystiray ayaa waxa uu nebigu igu yidhi: sal ay maa turiid, waxaad doonaysa weydiiso, maxaan kuu qabtaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii intaasuu ku yidhi. Saxaabigii wuxuu ku yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Nebi allo, waxaan doonayaa inaan adiga kula jiroon kula mac noqdo, rafiiqaaga inaan noqdo jannada dhexdeeda, jannada inaan adiga kula galo oo aynu rafiiq noqno, halkaa aynu ku saaxiibno ayaan doonayaa. Allahu akbar. Waa inan yar hadda dhallinyaro ah, laakiin hankiisu sarreeyo. Wuxuu doonayaa Nebi Moxamed inaanu ka ag fogaan marka xataa aakhira la tago, Nebi Moxamed jannada inuu la galo. Markaasaa nebigu wuxuu ku yihi: aw hayra dalik, wax kale ma qabsanaysaa arrimaha adduunyadee, wax kale ma rabtaa? Wuxuu yidhi: qultu huwa daak, anigu waxaan ku weydiisanaya waa intaas, meelo yararoo soko ku meeraysan maayee, inaan macaaga noqdo, maca nebiy illaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inaan noqdo ayaan doonaya fi ljanna. Nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: haddaba haddaad taa doonayso, waxaad igula dadaashaa oo aad iigu kaalmaysaa inaad sujuudda badiso, sujuudda inaad badiso, taa ku dadaal. Bimacnaa salaadaha inaad ilaaliso faralkeeda, sunnayaasheeda inaad badiso, taa ku dadaal. Xataa culimadu markay ka hadlayaan xadiidkan waxay dhahdaan inaad xataa ku dadaasho meeshii sujuud lagu sheegay. Maxaa ka mid a sujuudu tilaawa? Sujuudda markaad qur-aanka akhriyayso, taa laftigeedu waa ta lagu dadaalayo, xataa taana inaad ku dadaasho. Markaa sujuudda iyo salaada ku dadaal, sujuudda si gaara ugu dadaal, sujuudu tilaawada iyo kuwa lamidkaa, sujuudu shukriga ku dadaal. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, labadaa xadiis aynu sheegnay horeba waa saxiix Bukhaari iyo Muslim. Kana imka Muslim baa warinaya, kii horena Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid a ayaa waxa uu yidhi, waa xadiis Bukhaari iyo Muslimba ku jira: ummadayda waxaa jannada gelaya oo bilaa xisaab ku gelaya 70,000 cala duul. 70,000 baa jannada bilaa xisaab ku gelaya. Nin ka mid a saxaabadii nebiga ayaa dareen baa galay, han sare, miyaa talow ka mid noqon karin maxay 70-kan? Nebi Maxamed iyo fursaddan uu ka faa'iidaystay. Markaasaa wuxuu uhi: udcu Allaha an yajcalanii minhum. Nebi Allow, waxaad ii baridaa Ilaahay in aan ka mid noqdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ka mid baa tay, ka mid baa tay.
Hanka sare waa kaa. Saxaabi kalaa soo kacay, markaasaa wuxuu ku yihi: "Rasuulkii Ilaahay oo anigana inaan ka mid noqdo Ilaahay ii bari oo iigu ducee." Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuu rabayn jiray, jaanisyadana dee marba cidda ugu jaaniska badan buu siin jiray. Deedna wuxuu ihi: "Sabaqaka biha Cukaasha." Maanta Cukaashaa qaaday. Saxaabigaa hore Cukaashaa la yidhaha. Cukaashaa maanta fursaddaa qaaday oo kaaga dheereeyey. Macnaheedu waa maxay? Fursaddaada sug. Macallimiinta wax dhigta halkan cashar baa ugu sugan: ardayda aada wax u dhigayso inaad dhiiri geliso oo aad nidaam sidaa nebiga ugu soo bandhigay aada usoo bandhigi karta ardayda, adigoo ka qaadanaya nebiga. Waxaa iyo waxaa yaa garanaya ardaygii waxaa keena qur-aanka ka soo baxa si wanaagsan usoo jilciya. Garaac carruurta la garaaco waxba ma taro. Dabadeedna ardaygii aada siiso, deedna mid walibana wuxuu ku odhanaya marka: "Anigana, anigana, anigana." Maanta waxaa qaaday Caliyare ee Axmed iyo Faarax oo berri idinku suga inaad tidhaahdo waa wax laga qaadanayo. Marka walaalayaal, waxaan jecel lahay inuu hankeenu sarreeyo, hankeenu inuu noqdo ilaa aakhira maca annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin inaynu noqono. If iyo aakhiraba Allah inoo wanaajiyo, abaarahana Allah inaga jebiyo, inta camalkooda la aqbalana Allah inaga dhigo, sanado badanna Ilaahay kuwii uu u soo celceliyey Ramadaanta Allah inaga dhigo, ajir weynna ka hela, dembi dhaafna ka hela, naxariisna ka hela Allah inooga dhigo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.